Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe. Maanta oo Isniin ah waxaa la filayaa in heshiis bilow ah ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo dhabaha u xaareeya in lasoo afjaro duulaanka galay bishii labaad. Marka la eego dagaalka Iiraan lagu qaaday, waxaa keliya guuldaraystay Israa'il iyo Maraykanka, kuwaas oo aan gaarin hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka. Dhinaca kale, ilo xogogaal ah oo ku sugan dalka Bakistan ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in 48-ka saac ee soo socda la gaari doono heshiis xabajoojin ah. Labada dhinac, waa Maraykanka iyo Iiraanna, waxaa loo gudbiyey qodobada heshiiska lagu gaarayo. Heshiiskan ayaa la filayaa isla maanta inuu dhaqan galo, waxaana uu horseedi doonaa in dib loo furo Marinka Hormuz oo ay xirtay dowladda Iiraan, sida laga soo xigtay ilaha ku sugan Bakistan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa habeen hore waxaa lagu wareejiyey feelasha heshiisyada oo dhowr qodob ka kooban, waxaana labada dhinac loo faahfaahiyey sida uu noqon doono heshiiska. Heshiiskan waxa uu yeelan doonaa laba weji. Wejiga koowaad waa in xabajoojin degdega la gaaro. Wejiga labaad waxa uu noqon doonaa heshiis dhammaystiran, sida Reuters ay baahisay maanta. Sida ay sheegayaan ilaha warkan u sheegay Reuters, heshiiska labaad ee labada dhinac waxuu noqon doonaa mid gabi ahaanba Iiraan faraya in ay joojiso barnaamijkeeda hubka nucleerka. Iyana waxaa laga qaadi doonaa cunaqabataynta reer galbeedku ay kusoo rogeen, waxaana loo fasixi doonaa hantideeda la xayiray. Xogtan waxaa kaloo ay sheegaysaa in qorshahan uu horseedi doono xabajoojin degdeg ah, dibna loo furayo Marinka Hormuz oo hadda xiran muddo ka badan bil.